Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Reer Koonfur waxay bilaabay maqaal inay soo daabacaan kadib markii Sikandar uu fashilmo. Waxay leeyihin "Bollywood is finished", Bollywoodku waa u dhamaatay. Saddexda Khaanisna waxay leeyihin waa galbadeen. Marka koowaad waxay dhaheen 60 jiree noqonayaan sanadkan gudihiisa. Aamir Khan 60 jir uu noqday, Salmaan Khan, Shaaruq Khan December 60 jir noqon doonaan. 60 jir waxay dhaheen wax fiican lagama sugayo, da-dana waa haysaa, doorashada filmadana waa ku xumaatay. Haddana waxay dhaheen Salman Khan doesn't want to act, Salman Khan film inuu jila maba rabo siduu u egyahay. Iyo waxay dhaheen Sikandar qaabka u jila marka lasoo qaatay, weji fuurka iyo calool kuuska iyo murugada ka muuqatay, cabsi cabsida saaran iyo siduusan film fiican xulan karin. Reer Koonfur waxay dhaheen Salman Khan doesn't want to act, ma rabo micnaa. Hadda waxay dhaheen film appetite umahay odaga, bal ha iska nasto oo yaa markuu nasto kadib laga yaaba film u xiiso inuu wax jiro, laakiin tabartan iyo naftan waxay dhaheen film ninkan ma rabo. Aamir Khan waxay dhaheen waa fiican yahe, doesn't have any film, asna film ma haysta, nin galgal badan ma ahanay dhaheen. Awalba waji cambuusu iska ahay, qaraabo goysu ahay, asaa wuxuu isku marin jiray cabqari iyo sheekooyin dooran jiray. Haddana waxay dhaheen waa ka daba imaad odayga, wax nafla uu hayo male. Saa darteed waxay leeyihin asigana awalba dad fiican, nin galgal badan meen, weji furan ma ahan, filimna ma haysteen, asigana cid wax u sameynaysa male. Aamir Khan asna waa yaaban yahay dhaheen, odayga waa ku rideen gaabo. Waa sax, waa Aamir Khan waxaa waaye macriifo goys waaye, asaa keligiis weligiis wixiisa wadan jiray, dadna wax kuma shubto. Haddana waxaa leeyahay film la'aanna waa haysaa, director fiicanna awal lama shaqayn jirin. Aamir Khan marka asaaba tiis u yaaban, waxay leeyihin wax raadiisa ku jira, macnaha wax fiican inuu helo. Wallahi Koonfur waa soo jeesteen. Waxaa kaloo maqaalkan lagu dhahay, saaxiibayaal, Shaaruuqan waxaa la odaga asaa ugu roone, asna waa dhuumana, guuldarro ka carar waay dheen, fule waay. Wuxuu rabaa saddexdii sano, labada sano inuu film la imaada dheheen. 2023 bustuu kiciyo Pathaan iyo Jawan kusoo laabtay ka hor. Waxay dhaheen haddii lasii aado ceebta Allah asturo, waa sababto Zero iyo Jab Harry Met Sejal iyo waxaas ugu jireen. Odaga markuu wareeray 3 sano maqnaaday fulinimadiisa dheheen, markuu 2023 soo laabtuu blockbuster waali ee sameeyey Pathaan iyo Jawan. Waxay dhaheen Dunkiya ka fashilma, geesuu iska fidhiya, dhac waa dhuntay. 2024 maba imaanbo. 2025 hadda waa kusii, waxay dhaheen ma imaan doono. 2026 waxay dhaheen calaama su-aal saaran inuu imaan doono, sababtoo filimka King ilaa hadda duubis laguma bilaabo. Big movie markii la duuba almost sanadu u baahan yahay. Marka 2026 xataa inuu imaanaya lama ogo. Shaaruuqaana waxay leeyihin shaleemadu ka cabsanaya, flopku ka cabsanaya. Marka Bollywood finished, Bollywood waa u dhamaatay dheen, wax lahaay male. Awalba 30-ka sano ugu dambeey saddexda qaanisaa dabcan wadeen. Wallahi nimankan Koonfur caadi intay noo fiirsaneen, luuq noo galeen, xisaabiyeen, ay baas nagu wadaan karbaash, dhac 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 dhac. Reer Bollywood waxaa waaye geesaha laga tumo. Akshay iyo Ajay iyo kuwaas soo hore dhinteen, meeqa jeeraan ka hadalna se u garaacayeen ay ugu wadeen shaafta iyo karbaash, waa ka daaleen. Haddana saddexda qaanis Koonfur ka cabsanayeen waxay arkeen chance ay ku heleen, nin walbaba xaaladiisa intaa taxliileen meel ku xiran. Shaaruuqana ay ugu daran, fulay waaye dheen ba cabsanaya, shaleemadu ka cabsanaya dheen. 2 sano intuu maqan yahay magaalka waa la qaraabtay, kala qaraabtay. Ugu dambeyntii waxay dhaheen meeshaan nala fiiriya dheheen, waxaan haysanaa dheheen Prabhas oo pan India, Allu Arjuna haysanaya dheheen, NTR haysanaya dheheen. Raggii waxay dheheen Telugu kasoo duuleen Koonfur ayaa Bollywoodka haatan samata bixinaya dheheen. Ram Charan waxay dheheen asaa isku dheelay game changer, laakiin hadduu filmo fiican la imaado meeshaan suuqa banaan. Waxay dheheen Hyderabad to Bombay waa la isku furtay, nimankaan isku furtay. Waxay dheheen Allu Arjun iyo NTR iyo Prabhas hal suuqa ka dhigtaa, macnaha ayagaa loo baahan yahay. Single screen shaleemooyinka waqooyi ku yaalo wax la daawado iyo wax la haayo male. Saa darteed waxay dhaheen marka Bombay hadda Hyderabad laga xukumaya dheheen. Bis bis, ani gacmaha taagay caawa, waa isdhiibo, karbaashkaasaa nagu filan. Haddii Bombay Hyderabad laga xukumaa, maxaa noo yaala? Marka waa maqaalkan wuxuu ahaa maqaal caadi Bollywoodka lagu garaac, anigana waa ku raaxaystee. Karbaashka wax ka qaata nimay, waa kaasa, waa idin siinaya. Intaasaan kaga gudbaa. Marka waxaan soo qaadanaynaa gabadhii Sreeleela. Sreeleela, Sreeleela waxaa waaye nolosha lagu soo qabtay. Sideedda filin ugu dambeysa gabadhan lasoo qaatay. Baryahan gabadhan waa ka wareer sida hadda muuqato. Waxaa lasoo qaatay filimkeeda ugu dambeeyay Robin Hood oo ay la sameysay igaarkii ahaa Nithiin, disaster uu ka noqday, saaxiibyaal. Sidoo kale waxaa Nithiin dambeyaa lagu arkina le, sababto Extraordinary mar dhowda la sameysay, asigana disaster uu ahay. Gabadhan waxaa waaye heeskii Kis Kisi Ka ee ka qaaday Pushpa ay kusoo laabatay two, lacag fiican waa lagu siiyey, ciwaano fiican ku heshay, dhankaasi Bollywood aaday. Kartik Aaryan hadda film jecel la soo wadaa, laakiin waxaa leeyahay markii la fiirsho Robin Hood filmkeeda ee sameysay Nithiin la sameysay disaster uu ahay, Extraordinary Man la sameysay disaster uu ahay. Saa darteed Sreeleela waxaa Nithiin meel uu joogo agaarkiisa mar dambe yaa lagu arkina lee, ka carar. Haddaba aan soo qaadano Sreeleela iyo sideedda film ilaa hadda Telugu film industry ay sameysay. Filimkii dhalinyarada Pelli Sandadi kusoo caanbaxay sanado ka hor super hit uu ahay. Dhamake Ravi Teja la sameysay blockbuster weyn uu ahay. Sikandar oo film weyn waxay la sameysay ninkii ahay Ram Pothineni, flop ka noqday filimkeeda saddexaad Telugu ahay. Bhagavanth Kesari NBK la sameysay hit uu ahay. Ku kale waxay sameysay lagu magacaabo Adi Keshava ay sameysay, disaster uu ka noqday. Extraordinary Man disaster uu ka noqday.
Guntur Kaaram Suldaanka la sameysay above average ama semi hit uu ahay. Robin Hood disaster uu ahaa. Marka gabadhan waxaa leeyahay afarta filina ugu horeysay oo Telugu ahay ee sameysay, saddex ka mid ah hit iyo blockbuster iyo super hit, hal second kaliya ka dhacay. Laakiin afarta kale ugu dambeysay saddex disaster ah iyo hal Guntur Kaaram oo semi hit. Guntur Kaaram xitaa waa film guuldaray, sababto standardka markii loo fiiriyo Suldaanka iyo Trivikram iyo wixii laga filayay, semi hit waa iska guuldare u dhigmataa. Macnaha film weyn oo semi hit noqday wax naf lamaha. Marka afarta filina ugu dambeysay gabadhan ee sameysay uma kala kicin. Haddana dhankaasi Bollywood aaday, waa ka warqabnaa Kartik Aaryan garweyn desta film la soo wadaa jeceele, waa arki doonaa. Marka Sreeleela nolosha lagu soo qabtay, ayadana waxaa la isax qof yahay caadi ma tigida. Filimada ugu dambeeya daadka wada qaaday. Odagii Chiranjeevi ahay team marketing khatar dhexda ka galay. Anil Ravipudi laguma gaaro marketing waas filimadaas usoo bandhigo. Introduction wuxuu u sameeyey Chiru iyo teamkii oo shaqada bilaabatay. Entertainment, entertainment ee ballan qaaday, madadaalo, madadaalo. Waa ka warqabnaa filimkii ahaa ugu dambeeyay Sankranthiki Vasthunam. Oday Chiru wuxuu u sameeyey director Anil Ravipudi, wuxuu u sameeyey ninkii ahaa Venkatesh, blockbuster uu ahay. Directorka miisaanka culus waaye. Chiranjeevin wuxuu u baahan soo laabasho inuu sameeyo. Saa darteed marka Chiru filimkiisa 157 si mass ee lagu dhawaaqa, tiimka oo idilo goobta imaanaya, Chiranjeevi lasoo dhaweynaya, ayagoo suulka wada taagaan, promo yaroo macaanoo shaqada bilaabata ayay shaaca ka qaadeen. Filimkan wuxuu soo bixi doonaa Sankranti 2026 ayuu soo baxaa, saaxiibayaal. Chiranjeevin waxaa le markaan hadduu helay Anil Ravipudi oo director blockbuster sameeyo, sidoo kale tana sheekooyinka fadhiisiyo, waxay u badan tahay odaga baryahan culayska haysta waa kanuu kaga bixi doonaa, saaxiibayaal, ee sida lasoo daabacaya. Bal idinkane iyo ra'yigiina ka dhiibta. Markaan waxaan soo qaadanaa, saaxiibayaal, filimkii Hera Pheri 3 dib u dhaca ku imaada sida lasoo daabacayo, sababto ee director Priyadarshan wuxuu dhahay ani fuusta la ima riixaayo. Maalinood Akshay Kumar adhe Hera Pheri 3 waxaa noo sameynaya director ka noqonaya Priyadarshan. Wuu aqbale odaga, laakiin wuxuu dhahay taxanahan asaa soo bilaabay odaga 2000 wuxuu sameeyey qaybtii koowaad Hera Pheri. Kadib 2006dii Hera Pheri director ma uusan ka ahayn. Hadda Kumar madaxiisa ugu soo laabtay. Wuxuu dhahay marka filimka filim weyn waayo dhahay, saa darteed wuxuu dhahay liskama sameyn karo, waxaan u baahan inaan nasiino gala. Hadda Bhoot Bangla film lahaa Akshay Kumar uu sameynaa, kadibna waxay noqon doontaa, saaxiibayaal, sanadka dambe la sheekay qorista waxaan galaya uu dhahay filimka ee lagu magacaabo sida uu sheegay Hera Pheri 3. Saa darteed waxaa la Hera Pheri 3 2027, 2028 kama sokan doono sida hadda shaclaaqa odaga. Marka dib loo filimka usii dhigay ee saaxiibayaal sida lasoo daabacayo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa oo ciwaanada qeybkee markii aan firino dhanka waxaan ujeedaa, daawadayaasha qiimaha badan, sidoo kale soo qaadan karnaa filimada Robin Hood oo kaleeto iyo aan eegno iyo sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, iyo kii kaleta Mad Square maxaa u suura galay. Si gaara markii aan u fiirino Mad Square oo kale, horta Robin Hood ka bilaabay maadaama fashil uu yahay, fashilka la isku hormariya. 4 maalmood maxaa u suura galay oo Nithiin filimkiisa 4 days performance fiicanna ma sameynaya, meelna uma socdo. Hadda wuxuu 8.90 crore Telugu kasoo xareeyay, 4.74 crore share ahaan laga helay. Ganacsigiisa guud worldwide gross markii aan fiirino wuxuu maraa, saaxiibayaal, 11 crore bar Robin Hood soo xareeyay, 5.84 crore share ahaan laga helay, 28 crore bara laga rabaa dib inuu usoo celsho, 22 crore bara u dhiman. Saa darteed marka khalaas waa ku daaya filimkan, disaster sanobu ku yahay, wax dambe kama socdo. Mythri Movie Makers filimkooda jab xoogana ku dhacay. Mad Square markii afar dhalinyarada hogaamiyeen, afarta dhalinyarada mucjisada ee Mad Square caadi ma Madkii horena blockbuster waa kana double blockbuster noqonaa, sababta eh siduu ku socdo caadi maha. Telugu kaliya wuxuu kasoo xareeyay 34 crore kasoo xareeyay, 21 crore Telugu share laga helay. Worldwide gross haatan Mad Square wuxuu maraa, saaxiibayaal, 48 crore ayuu gaaray. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan waxay ka heleen 27 crore iyo bar. Sidoo kaletana, saaxiibayaal, hadda waxaa le filimkaneeto 22 crore lagu gatay, lacagtiisa intuu soo celiyaa 5 crore iyo bar faa'iida laga helay. Sidaas ayuu wuxuu ku noqday, saaxiibayaal, super hit ayuu noqday filimka lagu magacaabo Mad Square. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa L2 ama Empuraan. 5 maalmood shabakada T2B ganacsigiisa worldwide gross fariisisay. Bal aan isla eegno halka uu maraa khiyaaraya waxa kasoo kordhay, maadaama filimkan uu 200 crore gaaray maantada hore aan dhahnay. T2B way fariisisay, maxay ayagana ku saleeyaan ama ay ku fariisiyeen? Aan soo qaadano. Worldwide gross waxay dhaheen hadda wuxuu marayaa, ay dhaheen, 197 crore. T2B dhaheen 3 crore ay ka reebeen, dhib ma leh. 197 crore 5 maalmood. Qolyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan waxay ka heleen 93.60 crore. Marka hore tan 102 crore lagu iibsaday, lacagtiisa dabcan waxaa ka dhiman oo keliya 8 crore bar, 92% lacagtiisa wuu soo celiyay. Maanta iyo beri L2 marka hit dhamaystir noqona. Marka aan u sacbino Empuraan iyo tiimka dabcan Mohanlal iyo Prithviraj Sukumaran, maadaama daawadayaasha qiimaha badan filimkooda guushaas lixaad uu gaaray, waana dabcan filim la filaya guushaas inuu gaari karo, inkastoo sheekadiisii meelaha qaar la Sikandaraan soo qaadanaynaa iyo worldwide gross Salman Khan filimkiisa halkee ayuu maraa 2 maalmood? Shabakada caanka ee Sacnilk aan kasoo xigano. Waxaan soo qaadan karnaa, akhyaari, markii la fiiriyo waxay dhaheen shabakada Sacnilk horta 55 crore lacagta nadiifka dhaheen 2 days gudaha Hindiya. Sidoo kale 30 crore suuqada caalamka soo xareeya dhaheen, 65.75 crorena gudaha Hindiya gross moneygu keenay. Almost waxay dhaheen 96 crore ayaa 2 maalmood kusoo xareeyay filimka Sikandar, 96 crore 2 maalmood, inkastoo Nadiadwala Grandson soo daabacdeen poster ay leeyihiin 100 crore filimka tilaabo. Marka Sikandarna meeshaas ayuu maraa, saaxiibayaal. Wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Akhyaari, muuqaalkeen intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.